Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon
27 askari oo Liyu Bilaysa oo laysugu la geliyo gobolka Qoraxay iyo beesha Mareexaan oo kaga dhigtay qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Hoggaanka Khaatumo oo isa soo alluubay in Somalilan ku soo maqan tahay. Baabuurkii laga dhacay Dhoqoshay oo la soo celiyey iyo xaalka oo noqday cudud uu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey Cabdilaahi Geeli inuu celiyey laysheeg. Israa'iil oo amaamudaysa weerarro ay kala bogoto bartamaha Iiraan. Ciidanka Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Itoobiya oo ka duldhaantaynaysa jidhaantii winiiqa lahayd ee biyo-xidheenka Abaay. Cabdifataax Alburhaan oo qoobka geliyey ceelka Asmara. Duulka Yuhuudeed oo gargaar soo daartay dalka Morocco. Erdogan oo mar kale kula baxsaday duulka reer Bogox. Xisbiga Waddani oo eedo musuq daba qaaday maareeyaha madbacadda Somalilan iyo weliba ciyaartooygii reer Buuhoodle ee ka qayb galay koobka Puntland oo cirka loo eegay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Hoggaanka guud ee hay-adda wardoonka iyo dabagalka Israa'iil ee loo yaqaano Mosaad ayaa sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay inay weerar kala bogato bartamaha ceelka Tehraan ee xarunta dalka Iiraan, si ay nabar daran ugala ayaansato qolyaha had iyo gooraale halkaasi ka soo amaamuda hagardaamooyinka iyo dib u ridista horumarada dalkaasi iyo weliba danaha gaarka ah ee Israa'iil ka leedahay guud ahaan bacreedeg. Ninka ugu sarreeya hay-adda xuuraanka Israa'iil oo ka hadlayay magaalada Talabiib ee xarunta Israa'iil ayaa ka dhawaajiyey in Yuhuudda iyo jaalayaasheeda carra mowle gugii tegay ay fashiliyeen ugu yaraan 27 weerar hankaag oo ay gunta ka soo toshay reeraha ceelka Tehraan, kuwaasoo ay ku soo ekeeyeen dalalka ay Israa'iil isku daaban yihiin ee qaaradaha Yurub, Afrika, Koonfurta Eshiya iyo weliba koonfurta Maraykanka. Wuxuu sheegay in shirqooladaasi ay wadaan kooxo iyo ururo midoobay ragaadinta dalka Israa'iil, kuwaasoo ka tala qaata xukuumadda kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay inay duulkaasi hoggaanka u hayso xukuumadda iminka midida daabkeeda haysa ee la weliyo Ayatullah Cali Khumeyni. Dhanka kale, mas-uulkan ayaa intaas ku daray in hadda oo aan hadlayno ay Iiraan isku dayayso inay qaaddo weeraro dheeraad ah oo ay la beegsanayso bogcado iyo waxqabado amballin ah oo la weliyo Israa'iil. Ninkan oo la hadlayay xukuumadda Tehraan ayaa yidhi: hamoodina inaanan idila soconin qolyihiinna go'aansaday inay soo diraan kooxaha u jajaban ama u darban inay haraawo gaadhsiiyaan Israa'iil. Wuxuu faray inay ogsoonaadaan inaan idinla heli doono oo aannu garsoorka idinku fulin doono, islamarkaana aannu foolashiinna iyo sida aad u eg tihiin u soo bandhigi doono dhammaanba dadyowga carreedeg. Madaxa ugu sarreeya hay-adda ayaa sheegay in Israa'iil ay ka dabadegi doonto wakiilada ku lugta leh shirqooladan iyo weliba cid kasta oo markaasi soo dirta duulkan u adeega Iiraan. Sarkaalkan ayaa sidoo kale ku goodiyey inay Yuhuuddu arrintaasi kaga halcelin doonto weeraro halis badan oo ka gilgilaasa gudaha dalka Iiraan. Geesta kalena, Yuhuudda ayaa Iiraan u aragtay cadowga keliya ee ay haatan leedahay, iyadoo arrintaasi u cuskanaysa baaqyada inta badan ka soo yeedha xukuumadda Iiraan ee sida daran uga soo horjeeda Israa'iil iyo waddamada dabaanbulan. Xukuumadda Israa'iil ayaa sidoo kale ku eedaynaysa Iiraan inay raadinayso sidii ay u heli lahayd xaddi badan oo ka mid ah sunta waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacarooriyo ee loo yaqaano nukliyeerka, taasoo aan la ogolayn ama loo ogolayn dalka Iiraan, tiyo ay Iiraanna dhaliishaasi marar badan beenisay. Iiraan ayaa iyaduna ku eedaynaysa Israa'iil inay fulinayso weeraro tiro badan oo lagu soo ekeeyo xarumaha lagu malaqboodhiyo hubka iyo sunta waxgumaada ee nukliyeerka Iiraan, kuwaasoo soo handaabiya dhimasho iyo dhaawacba. Iyaguna maamulka degmada Balanballe ee dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa waxba kama jiraan ku sifeeyey eedo ka soo yeedhay kililka shanaad, kuwaasoo sheegayay in ciidamo ka soo hinqaday degmada Balanballe ay dad aan waxba galabsan ku laayeen deegaamo hoostaga gobolka Qoraxay ee dhulka Soomaali Galbeed. Duqa degmada Balanballe Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo weliba ku-xigeenkiisa Jaamac Maxamed Diini ayaa tibaaxay inaanay sal iyo raatoona lahayn qorshaha ay xukuumadda Jigjig ugu marmarsiyoonayso inay bannaysato dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inaanay maamulka Galmudug wax ciidana u dirin gobolka Qoraxay, hase yeeshe ay majaa ka jiraan isku dhac u dhexeeya dadka deegaanadaasi. Waxay tibaaxeen in dilka iyo dekanada ka dhacda kililka shanaad ay u soo gudubto dowlad goboleedka Galmudug, taasoo u baahan inay labada maamul ka wada shaqeeyaan sidii wax looga wada qaban lahaa.
Dhinaca kale, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo duqaytida tuulooyinka dhaca kililka shanaad ee kale ah Laasacaanood, Adhi Quruuf, Garasle, Jeed iyo Buulale ayaa ka hadlay moorada ka soo cusboonaatay gobolka Qoraxay. Waxay carabka ku dhufteen in ciidamada Liyu Bilayska looga fadhiyo sidii ay uga gabangaamsan lahaayeen weeraro argoosya oo ay kula diidaan beesha Mareexaan iyo wixii raaca. Waxay sheegeen in arrinta gobolka Qoraxay ka bilaabantay dil halkaasi loogu geystay wiil dhallinyaro ah iyo aabbihii, kuwaasoo laysu la geliyey iyagoo geelooda xaraysanaya. Arrintaasi ayaa haanta gadaankeeda soo saartay in xaalku noqdo qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Wararka ayaa intaa ku daraya in maleeshiya ka soo jeeda beesha Mareexaan ay ku kaahinteen ciidamo Liyu Bilaysa, kuwaasoo aan burkaba bahal ka filan. Waxaa la sheegayaa in halkaa loo joogay gamaadooda 27 ka mid a ciidamada Liyu Bilayska, halka ay sidoo kalena maleeshiyada beesha Mareexaan qafaasheen hal askari oo kale oo ay nolosha ku qaateen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay haatan ciidamada Liyu Bilaysku dib isu abaabulayaan, islamarkaana ay qorshaynayaan duulaan lagu ekeeyo dadka maxaasta iyo maatada u badan ee tacdhiga oosha Mareexaan, kuwaasoo ka ceelaya kililka shanaad. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka soo baxaya degmada Dhoqoshe ayaa sheegaya in jabhaddii buuraleyda Gacan Libaax ay halkaasi ku celisay baabuurkii jaadkiisu ahaa ga'da, kaasoo ay dharaartii shalay ahayd ula soo hangagaareen sida tan iyo buuraleyda Gacan Libaax. Waxaa la sheegayaa inay dableydaasi gaadhigaa ku wareejisay Suldaan Caddagude, xildhibaan Ogaal, siyaasi Cukuse iyo xildhibaan hore Waabeeyo. Waxaa la dambuuninayaa in gaadhigaasi saakaba la soo taagay ceelka Burco, isagoo ay halkaasi kula wareegeen maamulka degmada Burco, tiyo galabnimada maanta ahaydna la sheegay in loo handaabiyey sida tan iyo degmada Dhoqoshay oo ay shalay dableyda buurta Gacanlibaax ka soo kaxaysteen. Arrintan ayaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay ka gadaal markii dharaartii shalay ahayd laysku hor fadhiistay, sidoo kalena garta la isku taraarsiiyey deegaanka Riyo Xidho oo aan tahan ka dheerayn degmada Dhoqoshay, halkaasoo ay dadka reer Dhoqoshay kaga dalbadeen reer Riyo Xidho inay gaadhigaasi ku soo celiyaan amiinku ogogle 24 goor sheegad, haddii taa laga waayana ay qaadi doonaan wixii ay ka wadi waayaan ama ay dan moodaan. In la wadi jirayba arrintaasi ayaa ku soo dhammaatay isafgarad u dhexeeya dadyowga ka soo kala jeeda deegaamada Dhoqoshay iyo Riyo Xidho, iyadoo ay fallaagada buurta Gacanlibaxna dhaahin iyo raaligelin ka bixisay wixii xumaa ee xilka lahaa ee ay shalay ka samaysay degmada Dhoqoshay. Ugu dambayntii, xaalka gaadhigii shalay fallaagadu afduubatay ayaa ku dambeeyey cududuu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey Cabdilaahi Geeli inuu celiyey Leysheeg. Iyaguna warmutiye deg dega oo ay soo saareen hoggaanka sare ee maamulka cantatabka ee Khaatumo ayaa looga hadlay warbixin iyo xog ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasoo ku ogog lahayd inay ceelka Laascaanood soo huluusheen ilaa 600 oo dagaalyahan oo argagixisa, kuwaasoo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole. Warkan ay soo saareen huwanta Laascaanood ayaa lagu sheegay sidan: Somaliland waxay 9-kii bisha sagaalaad 2023 soo saartay hadal ay ku sheegtay inay Laascaanood soo galeen 600 oo nin oo taxdhiga duulka argagixisa la yidhi. SSC Khaatumo ayaa arrintaasi u aragta rafashadii iyo beentii ay Hargeysa isku maaweelinaysay sagaalkii galgeel ee u dambeeyey iyo weliba aflagaadadii joogtada ahayd ee ilaa iyo muddadaasi ku haysay bulshada beelaha Dhulbaante. Maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale Somaliland ugu baaqay inay bulshada u caddeeyaan una soo bandhigaan halka ay ka soo jalbaasiyeen 600 ee nin ee argagixisada ahi. SSC ayaa sheegtay inay Somaliland gaballa ka caddayso bal meesha ay ciidamadaasi soo mareen, ma cirkay ka soo dhaceen, ma badda ay ka soo gudbeen, mise Hargeysa laga soo diray. Dhinaca kale, hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa u soo jeediyey Somaliland inay ka weynaato beenta iyo brobagandada ay la hortaagan yihiin bulshadeeda iyo weliba dadyowga carreedeg. Waxay sheegeen in eedan ka timi Somaliland ay dabada ku hayso weerar ay soo amaamudayso xukuumadda madaxweyne Biixi, iyagoo intaa ku biiriyey inay u jilib dhigi doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada sida tan iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu dambayntii, huwanta Laascaanood ayaa sheegay inay dadyowga carre edeg kuwa geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii loola dagaalami lahaa qolyaha argagixiso la yidhi iyo wixii ura, islamarkaana duulkaasi looga xalalin lahaa guud ahaanba carreeda, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay.
Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.